Anaa walaalihii wax siinaya. Markay la soo hadlaana ayaa anigay soo maraan. Walaasha baa waxaa rabtaan ba, walaalkii waxaa rabaa anaa siinaya ama reerka waxaa sii, because aniga mihi dadka dhaha sodooda waxba ha siinayo, walaalaha waxba ha siinayo, hebelka dadka dhaha aniga mihi. No, labada hooyo isku mid bay ahaayeen, because eedada bay ahayd. Ani lacagta ma dhibaan ii ciyaaray gameka. Eedadii maxaan siiyey? $500 baan u diran ka eeda qaadayda barca joogta.
Shalay GB oo ahay martaa dadka baraayay, qof aqaanta ma lahan. Maanta waa tanaa xafladoodii buu tagay oo xala daaroodtii uu tagay. Adi aamusno, slow muu taldee walaal. Nin shalay xalay suudu inta soo xirto xafladoodii tagay, waa caanoo noqdo, waa laisku sawira. Anaa waxaas yaa ka dambeeya, anaa dadka baray, anaa caanka shalay.
Labadaas gabdhood, laba gabdhood oo TikTok caanka ah waay, Xamdi Kalgacal iyo Istaahil. Mid walba waxay leedahay ninkii anaa wax u qabtay. Istaahil horta waxay leedahay anaa caan ka dhigi, anaa wax ka dhigi, maantana waa kaasa ani homeless aa naqday. Asagii xafladuu tagayaa, ha waa kaasaa, saasaa loo soo dhaweynaya, waa laisku sawirayaa, caan buuba naqday ninka, waaba loo kala kiciyey, suuduu buu wataaba. Istaahil haddaa caan ka dhigtay, marka ninka asoo qaawan muu meesha tagi lahaa waaye. Suudka xataa anaa baray tirsi loo xirto. Xamdi Kalgacal waa midda kalena waxay leedahay ninka anaa soo tahriibi, anaa soo dhoofi, anaa dibadii wadankii ku biilay, anaa xataa geeb markii lii dheel hooyadiis iyo sodoodii iyo ciddiisa iyo walaalihiis lacag u diray, anaa wax ka dhigi, anaa Maraykan keenay, anaa kan yaal. Maanta dagaal ay kula jiraan. Marka haddaba maxaan ka bartay sheekadan? Horta haddii mar walba nin inaag ay kala tagaan, always victim waa inaag taha. Rag badan oo la dulmiyaa jira mogta, laakiin mar walba kaar victim ay iska xoqanayaan. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa ragga ayuu ku socda. Gabar haddaa tahay iska gudub, like xataa saarin, like lagaaga baahno. Saddex shay rag haddaad tahay, nin haddaad tahay, saddexdan shay oo wax la ii sheegay aan dhahay maaha, waxaan aniga experience aan u leeyahay waay. Nin weyn aan ahay, dal iyo dibadba kusoo noolaa. Saddex shay noloshaada, saddex shay noloshaada naagii ku qaban. Saddex shay noloshaada iska ilaali. Maxay yihiin haddaba saddex shay noloshaada? Haddaaba dalkii haddaa joogto waa caadi, laakiin qurbaaba haddaa timid, weligaa naag iyo asxaan kuu samayn. Hooyada, walaasha iyo gabadha adiga aad dhashay markii laga reebo, naagaa qabtid iyo naagaa saaxiib la aheyd iyo midaa guursatay iyo noloshaada wax asxaana iyo kuu samayn, yay kusoo dhoofinin, yay ku biilin, yay wax kuu qabanin, yay caankaa dhigin. Wax asxaana, dhoof, dibad, sharci, lacag, wax walboo dana naag weligaa asxaan ha kasoo yani yay ku galin. Kow. Labo, naag gurigeeda weligaa ha kula noolaan. Inta baxdid adoo waxba haysan, naag gurigeeda inta tagtid weligaa noloshaada hala noolaan. Laba dheh. Tan saddexaad, qurbaha ama Maraykan joog ama Yurub joog, haddaa rabtid nolol fiican oo jawi degan oo buuq la-aan eh, ha ku guursan. Haddaa ku guursatid oo naf ay ku qaaday, dareen aad joogi weysid oo shahwo ku wadana, naag Yurub iyo Maraykan joogto canug ha ka dhalin. Haddaan ku siinaya taladaas ku siinaya, naag Yurub iyo Maraykan joogto canug ha ka dhalin. Dagaal, problem, buuq, isdaba eri, caay, ciy, mar walba adaa dulmana, adaa wax dulmiya, ayadaa dulmane, boolis, balaayo, hirri, yow, eray, qababac, ballan, maxkamad, int meel walbaad gali. Wallahi bilahi nasasho ma rabtaa? Afrika isaga soo guurso. Markaa fasaxaadidna u tag, marka kale 6 bilood ilaahu la soo joog, 6 bilood inta ka shaqaysa hadaa rabtid. Buuq la-aan waa no stress, no stress. Ninkana biilkii iyo wixii banaanka looga baahiyaa laga rabaa, ayadana wixii guriga qabsanay, hawshay qaybsan tahay. Inta tii wanaagsan xataa nin waa kuba xun oo ciyaalka xaafadda helay. Ninka ka tag, iska buri, isaga carar, lacag gooni a qaadan. Hadda gabadhan maanta lifekeedan daawanayay, Xamdi Kalgacal, waxaa leeyahay markaas ninka iska buri, meesha kasoo guur, kasoo carar, Minneapolis imow, annagaa shirkada leh, annagaa shaqo ku siinayn, annagaa guri ku ijaarayn, annagaa kan ku yeelay. Naagaha saas ku dhahay maanta ku niikinaya gurigaaga inay duma rabaan, kulli naag reer leh kuma jirto, hal naag oo reer leh kuma jirto. Waxaa lagu leeyahay kambaniyaala le imow, shaqan ku siinayn. Ayaga ma shaqeyn naagaas, dukaamay ka shaqeeyaan, qasqasi wax badan gadaan. Nicmo Jookara ugu roo labadoo baati gata iyo jilbaab. Hay haye, Intay shaqa kaa siinayna Nimco Joker ayadaa meesha isku boojaysay. Marka kambaniyaala leena lagu leeyahay, gurigaa lagu ijaara, guri bilo lagu ijaari karaa, laakiin beri adigoo iscaynaysiin markaa hirrig dhaadid oo gurigii iyo ninkii dagaal ku kiciso, maxkamad la korto, ilmihii la baxsatid oo Minneapolis aa u guurtid, ilmihii ninka ka fogeysid, 2 biloodoo cabaad ayaa lagu arkay, meel lii dejiyaan waaye iyo waa liicay, adigoo iscaynaysa ayaa lagu arkay, waxba lagu qaban maayo. Hadday tala leeyihiin ina gabar caawinayaan, wax u qabanayaan, ganacsi iyo gooxa iyo u furayaan iyo guri reerkooda haysan lahayn, caqli hadday leeyihiin, ninkeeda, ilmaheeda iyo gurigeeda isku haysan lahayn. Marka adiga un asxaan naag weliga ayay ku gelin. Adoo wax haysan haba isku guursan, adoo gurigaagii, hantidaadii, waxaaga isku filan guurso. Beradaa faham weysad, iga bacda albaabka. Wabilahi towfiiq.
Waa xaqiiqda dhabta ah iyo weliba runta keliya ee ragga qaar haddaa u sheegtay xitaa ay kula dagaalayeen. Kuwo badan oo saaxiibo aan nahay, intaa hadda Maxamed Buskud uu sheegay, haddii maanta intaan ula tago aan u sheego, aan yidhahdo, "Waryaah, war ninkaa isaga wuxuu sheegayo waa xaqiiqda dhabtaa weeyaane, sidaa maqla oo sidaa wax u qaata," haddaan yidhahdo, way la dagaalayaan. Sababtaa waxay tahay, niman ragoo saaxiibo anna waxaa jiro oo qaarkood maanta magaalada igula nool, oo waxaa jiro haddaan yidhaahdo, "War walaalayaalow, iska dhaafa waxaan aad hablaha maantoo dhan ee waxa weye leedihiin nabiila oo aad hablaha daba ordaysaane, iska dhiga niman rag ah oo waxa weeye dhowran oo maanta shaqaysta oo waalidkii iyo walaalkii iyo sidoo kale reerihii maanta aad ka soo tagteen niman u shaqaysta noqda oo naftiina anfaca." Oo waxa weeye rag waxaad arkaysaa maanta jiifo guryaha oo kuleh, "Gabar Yurub joogtaan guursaday, gabar Maraykanka joogtaan guursaday." Gabadhaada guursa kadibna maxaa ku seexi markaad shaqaysad? Wuxuu ku leeyahay, "Shaqa ma rabo." Oo waayo? Wuxuu ku leeyahay, "Ayadaa iisoo shaqaynaysa, waa isoo biilaysaa, waxay tiri taleefonkaasoo keliya igala hadal." Waxaa arkaysaa 90-ka taleefon uu saaran yahay kol dhar. "War maxaa ku daaray?" "Waxaan la hadlayaa dumaashiyaan la hadlayaa." War hadda dumaashidan 90-ka lala hadlayo ee aanan shaqo laga aadaynin ee aan ku ogolay inaad dhaqaaqda maxay ahayd? Midda kale, hablaha qaar waxaa jiro caqli leh oo intay dantooda ay kaa fushanayaan keliya kugu gaaray. Gabadha aad Ilaahan kugu dhaariye intay shaqo kuu diiday ee waxa weye kusoo xirxirtay ee reerkiina kaa soo xirxirtay ee dhaadhaan kaa dhigtay, muu malaysaa in adig ku rabto? War naagtu waxay rabtaa nin shaqaysta, orda, xamaasha, wax isku falay rabtaa. Ma ahana nin ay maanta remote control oo kale ay ku hayso. Xagga aad waryaa inta u leex waryaa ninay leedahay naag uma baahna, mana rabto gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay kuwa doqomada saaxiibada halkan iga daawanayo, walaalayaalow, Maxamed Buskud inta ayarta u sheegay qaata. Noqda niman maanta aan ku tiirsanayn hablo, noqda niman aanan maanta u baahnayn gacan kale, in maanta waxaa weye aad gacantiina ay hooseyso oo gacan kale oo idinka sarreysa wax ka sugtaan. Walaalayaalow, haddaad waxaa weye maanta aad is ogtahay muuqaalkan uu kusoo gaaro oo waxaa weeye naagi ay gacan kugu hayso, gabar inay wax ku siisa lama diidano, inay ku taakulaysa lama diidano, laakiin waa goorma? Waa markaa adiga iyo gabadha isqabta confidence uu idinka dhexeeyo, uu reerkiina xiriirka uu yahay waxaa weye haddee mida adi lagugu controlin ayadna lagu controlin. Malihi gabdhaha la controlo, ragga free ha noqdaan malihi, laakiin ogow gabadhaada waa inaa u talin kartaa. Annagu waxaan aragnay, wax kale iska dhaafay, naag ninka qabay biilkii ay biilaysay intay waxa weye u aragtayba inay reerka dhan u taliso oo niman kale waxa weye aadayso oo waxa weye ninkan uma baahni ani. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Intana kusoo ameeriya warka si fiican loo qaato, ragga saaxiibada muuqaalka meel la gaarsiiye.